Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa marka halkaa markaad Discordka soo geshid oo aad timaado Discordka, waxaa horta kana iska xiraa. Hadda marka ay tilmaano resourceskeena, annaga waa la bedelay moogta. Fasalka koowaadaana haddee fasalka koowaadaa joogta. Fasalka koowaad general iyo wuxuu leeyahay resources mahano. Resourceskan ayaa tegi doontaa, waa kuwaana. Kan anaa soo dhigay, videoyadan soo dhigay waa kan CSS fundamentalka temporary ay ku qoran tahay.
Waa Arkay, waa arkay, haa. Hadda Arkay.
Kaas waaye. Waa casharada hadda dhiganayno waaye.
Maya, waxbaa waxbaa isbedelay dheh, waxbaa isbedelay.
Kanna waa HTML kiisii waaye. Fiidooyo duuban waaye, waa la isbedelay. Haa, arday cusub aa idinka dambeysay, fasalo kala imaadeen. Marka generalka idinka dhan aa haysateen waa laidinka soo dejiyey, general gaara laidin sameeyey, resourceskiina gaar uu noqday si
Marka ma groupka cusub isku mid maan nahay marka mise?
Iyaga waa idinka hooseeyaan hadda, bilow waa iyaga, xataa looma bilaaban Figma umaleynaa.
Haa, laakiin ii sheeg, pageka GitHub looba ku geynaa, ma GitHubka maa laga sii dhigalaa?
Kan resourceska waa videoyada aa CSS ku sameynayay. Aniga waxaa sameynayay CSS-ka baan GitHubka ku shubay. Haddaa rabtid koodhkayga haddaa rabtid inaad la soo degtid.
Marka GitHub GitHubka maa ka Maa ka tegi daba tegaynaa marka?
Maya, hadda videoyada markaad daawanaysid, haddaad u baahan tahay aniga waxaa sawirada isticmaalaya waxaas u baahan tahay, GitHubka kala soo degay. Hadda fiiri kan.
Videoyada aawo marka?
CSS-ka waa kan waa videogan, waa YouTube-ka yaal, soo ma jeedid? www.youtube.com. Kan CSS-ka waaye, kan HTML keenu noqonaya. Labadan video ayaa daawanaysaa. Kana kasoo bilaabay dhowr 12 video oo maleynaa, kana ku xigsanayo hadda 20 video maraayo, caawa kusoo dara qaar kale. Kuwaan videoyada markaa wada daawatid, haddii aa u baahatid ani sawirada isticmaalayo iyo qaabkii kuwayga isugu dhisma, haddaa u baahan tahay, GitHubkaana ka dooranaysaa. Marka visit site markaad tirahdid oo inta ku keeno GitHub saan uu ku keeno. Haddaa u baahan tahay faylasha inaad la soo degtid, waxaa leedahay halkan tag, codekaas tag, halkan download zip dheh. Markaa download zip tiraahdid, wuu kuusoo dejinaa. Waa kan downloadka uu sameeyey, shaygan wuu israadinayaa, wuu dejiyey. Hadda marka faylashan isagoo RAR kuusoo degaa. Haddaa u baahan tahay inaad kala baxdid, extract aa leedahay. Qaabka loo isticmaalo kuley in la wada yaqaanaa filayaa.
Ah, WinRAR si fiican dadkana waa
Extract files la leedahay ama here waa kan. Marka fileka uu isoo baxay waa kuwana, waa wixii anaa isticmaalaya le, waa bartii igu wada jiraan sawiradoodii. CSS fundamentalka waa kana, sawiradii intay ku jiraan, qaabka structureka ani u dhistay ayaa GitHub ku saaray. Oo casharada idinka aadan samayn xataa way ku jiraan inta oo caawa soo geliyey korkoodii. Marka dhib ma lahan.
Ilaa 20 cashir hal mar ma haddaba 20 saa lagu marayaa, waaba ka daanay.
20 ka badan waaye, 30 iyo waxaa la maroyaa. Waa intaa duubaayo, waa hadda kuwii Zoomki maa xataa bilow. Marka hadda marka laidin soo bilaabay HTML-kan waxaa ka duubay dhowr iyo toban, CSS-kan 20 aa maroyaa, hadda 20 dhowraa maroyaa oo maanta qayb kale aa duubay. Laakiin idinka waxaa idiin sii daynaya Talaadada, idiin sii daynaya insha Allah.
Marka wiigii wax ma oo rasmiya lasoo daynaya marka mise?
Wiigii ani ujeedada lahaa, wiigii waxaa jeclaan lahaa 15 video, 20 video inaad isku daydaa inaad daawataan. Wixii isku xirxiran yihiin moogtahay, haddaa mid fahantid kan kale uu ku fududaanaya inay fahantid. Marka haddii mar dhaqdhaqaaq oo aad la qabsatid qaabka speedka u socdo, waa la koraya tartiib. Wixii kugu adkaadana hadda anaa ku joogo, usbuucii laba habeen ay arkaysid, aa leedahay waxaas muxuu saa u noqday, maxaa saa ugu jawaabay?
Ani ilaa hadda Githubka ilaa hadda waa waxbaa iga qaldan, waa keeni waayo hadda.
May Hadda haddii hadda waxa keliya hadda u baahan tahay adiga wax soo saar weli maku dhahoy. Hadda waxay keliya u baahan tahay inaad kala soo degi kartid. Waa haddana waa idin tusay, videogana wuu duuban yahay, waa soo saaraya YouTube-ka, waa arki doontiin.
Insha Allah.
Hadda kan videoyadan iyagana oo Zoomka aa saarayo, had ma publica ka dhigay inaa aragteen ma ogi, laakiin sida caadiga ah hadda kadib videogaas waxaa ogaatay videoyadan hadda aa Zoom ku gelayn hadda kadib public ahaan doonaan, qof kastoo YouTube soo galo ka daawan karaa, idinka keliyana ma ahan. Hadduu Ilaah yiraahdo, saas aan Muscab ku heshiinay. Marka videogii ugu dambeeyey aa soo dhigay kan uu ahaa, waxaan jecelahay inaan u sameeyey playlist gaar, playlist gaar oo maan sameyn. Marka publicaas ka dhigay, haddii kismaalkeena aad soo gesiso channelka waa ka dhex heliyey videoyada mid ka mid ah haddaad soo raacdid, waa kan waaye taariikhda ku qoray si kuwa kale looga garto. Zoom class, Zoomka koowaad aa yiri, class one, taariikhdii ugu dambeysay Zoomkii habeenkii hore ee Talaadada waa. Marka saas u fahma insha Allah. Hadda marka waxaan sameynayaa, cashirkeena iska gelaynaa, cashirkeena iska gelaya. Waxaan sameynaynaa su'aalaha u baahan in la weydiiyo. Marka aniga cashirka waa idiin sharxay oo fiidiyoyada waa dhignay, ma rabo inaan mar kale sharxo. Sidaa darteed qof walba wixii ku dhegan hadda ha ka hadlo sida u dhaqsiyaa badan oo Waqtigaa ka faa'iidaysanayna maadaama wixii saacad yihiin. Mikrofoonka furan kartiin insha Allah.
Su-aasha aan qabo waxaa waaye, aniga qofka markuu span isticmaalayo iyo markuu div isticmaalayo, marka wax maa iska bedelayo? Kulle divku waa arkay haddaa gelisi iyo haddaadan isticmaalinba oo Wax uu saameyn uu ku yeelanayo mala, laakiin maxaa looga baahan yahay horta?
Isku midkii waa.
Qasab miyaa la isticmaalo divka iyo spanka?
Normally marka website-ka la dhisaayo, hadda casharada caawa soo daayay ku jiraan, si fiican loogu sharxi doonaa qaabka divka iyo spanka u shaqeeyaan. Laakiin normally markii la joogo kan joogo HTML-ka, rules uu leeyahay, wax block uu leeyahay, element kasta space ku qaadanayo. Haddii hadda aan ku tuso kuwaan gadaashooda aan imaado, waxaan dhan aan kasoo tago, inta imaado HR lecturekan oneka inaad taabto maro, lecture two waa samaysanaa si looga garto oo kaga madax banaana. Waxaa leeyahay new dheh lecture two dot html. Kan iga xir maro xariifkaas. Okay, marka open live server. Marka span iyo waxaa sharxi rabaa qaabka u shaqeynayo span and div. Labadooda keliya maahan, kuwo iyaga lamidaa jiro oo spacekii qaadanaya in waxaas loo kala qaado. Spanka badanaa waxaa loo isticmaalaa paragraph ayuu qornaa oo kale, paragraph dheer ayuu qornaa oo lorem ah, saan uu qoran yahay. Meeshii aan dhehayay oo waxaan rabaa paragraphkan ii qoran ayaan rabaa in aan shaashadda ii kala bar, paragraphka ii qoran ayaan rabaa inaan meel ka mida wax ka bedelo, halkaan oo kale aan wax ku sameeyo, intaas oo kale wax ku sameeyo, ama meeshii strongi emphasis aan gelinaya ayaa span gelinaa, spankaasaa CSS ku bedbedela. Ujeedada laga leeyahay saas waa. Spanku marka lineka ma jabsho isaga. Hadda paragraphkan ma samaysno, haddaa paragraph kala sameeyo oo inta aan lorem kale ku qoro, waxa dhacaya fiiri. Haddaa lorem kale ku qoro, waxa dhacaya fiiri, labadan space aa u dhexeeya. Paragraph kastuu samaysid space cusub uu sameynaa. Ujeedada marka waxa waaye, haddii hadda aan baxo oo dhexdiisan kan aad tago oo paragraphka ku dhex sameeyo, paragraphka waxba aan ku qorin, space aa leeyahay, fiiriya, line cusub uu jabshay kan temporaha gadaashiisa soo jeedid. Waxaa marka waxaa la yidhahdaa block level. Si fiican aa loo sharxi doonaa fiidiyoyada caawa aa sii daaya, si fiican fiidyo aad u dheer lagu sharxi doonaa. Marka ujeedada kale wax kale ma ahan. Hadda markaad dul tago paragraphkan aad dul tago, space ku qabsanaya, fiiri, lineka dhan uu haysanaa. Haddii kan aad tago, lineka uu joogo paragraphkaygan hadda aad dul joogo wuxuu haysanayaa inta uu haysto iyo in lamid a. Hadda fiiri, intaan ilaa dhammaadku uu haysanaya, linekaas lama qabsan, linekaa isagaa wada leh. Kan ka hooseeya haddaad timaadi, linekiisa loogu imaanayo, isaga linekiisa isagaa lahaanayo. Oo marka qaabkaas divka u shaqeeyo. Divkuna waa lamid, wuxuu qaataa wax block la yidhaahdo waayo. Marka isaga la sameeyo, linekuu jabsanaa, hareerihiisana lagama soo mari karo. In hoos loo dega maahane ama kor laga maro, dhinacyada lagama mari karo ilaa adiga hadhow aad bedeshid oo editing gaar ah ku samayso, CSS ka ku hagaajisid. Marka waxaan tusayaa qaabka oo divka iyo spanka u shaqeynayaan. Marka waxaan sameynaa fiidooyada.
Raalli ahaa waxyar.
Ha.
Marka hadda waxaa tiri wuxuu sameeyey hadda wuu kala gooyey saacad shay uu space ku sameeyey labadii paragraph meesha.
Si fiican, paragraph kasta line cusub oo samaysanaya.
Marka Wixii oo ii qoran baa uu isticmaalaa, mise intaanan kowba wixii aanan paragraph waxba aana qorin aan asagii samaynayaa, kadib baa bnkii paragraphkii wixii aan gelinaya?
Hadda waxaa kutusaa, fiiri wax yar, divka hanoo dambeeyo. Waxaa leeyahay spanka oo kale, waxaa idhi waxaa loo isticmaalaa qoraal socday ama shay dhexdiisa loo dhex isticmaalaa. Divkana waxaa loo isticmaalaa wax banaankiisa la dhigaa, container camal waa divka. Waxaa rabtaa labadan paragraph inaa hal family ka dhigtid, see uga dhigaya? Divaa wada dhex gelinaya labadooda. Waxaa rabtaa hal mar CSS ka markaad tagtid inaad labadoodiba isku xirtid oo aad dhex gelisid oo hal family aad ka dhigtid. Wax isbedelaya ma jiro inta markaad joogtid, laakiin ujeedada ka leeyahay wax kale ma ahan. Hadhow markaa edit ku sameynayo, divkana edit ku sameynaa, kuwan ka hooseeya u saameynaa. Koox koox waaye, waa lagu kooxeeyaa sidii semantic aa soo aragteen oo articleka iyo mainka iyo aside iyo kuwii aa isticmaalayn headerka oo.
Oo kale waaye divkan, laakiin isaga macno gaara ma lahan. Shaqada keliya loogu talagalay in hadhow shaygan haddaa rabtid in wax ka bedeshay, class u sameyne, classkaasaa magaca u bixine, magacaasa hadhow editing ku sameynaya CSS markaa joogto wax ka bedelaysaa. Ujeedada laga leeyahay divka saas waaye, waana container. Container macnaheedu waxa waaye shay weel wax lagu shubto waaye, isaga dhexdiisa wax badan gelinaysaa. Spanku wuxuu uga duwan yahay isaga oppositekiisa waaye. Isaga marka spanku shayga dhexdiisa isaga galayo. Hadda waxaan rabaa dollarkan inta igu qoran, dollarkan ayaan rabaa inuu editing ku sameeyo. Waxaan sameynaa spanaa leeyahay, spankaa samaystay, dollarkaana soo qaadaa, dhexdiisa soo gashanaya. Haddaa spankaas sameeyey, hadda waa paragraphka labaad soomaa, waa inta dollarkan waay, kan waay wax ka hadlaya. Hadda wax iska bedela ma jiro, laakiin span ay igu samaysan. Spankan saan u garto inuu shaqeynayo, classaa u sameynaa, classka u sameynaa, span ay u bixinaa si uu uga duwanaado. Waxaa inta tegaya CSS soo samaysanaa, style CSS. CSS kan labadooda maan isku xirin, laakiin spankiya wacanaya horta. Spankiisa hadda waxaa ka dhigayaa color, background colorkiisa ii bedel, si shayga inaa bedelay ay u caddaato. Background colorkiisa waxaa ka dhigtaa brown ka dhig bas, saan dheh. Hadda ma muuqanayo, laakiin sababta u muuqanayn hadda waxaa waaye kuma xirna, labadooda isma yaqaanaan, HTML-ka iyo isaga isma yaqaanaan, waa isbaraya. Intaa leeyahay link magaas baro halkan href tan fileka aad rabtid oo CSS ka u sheeg waaye. Fileka markaa u sheego waa isku xirman. Hadda fiiri, waa kan backgroundigiisa waa bedelay. Yaa ii ogolaa background inaan bedelay? Hadda shay haddaan rabo inaa background mid filekayga ama qoraalkayga ii qornaa oo dheeraa mid ka mid a inaan wax ka bedela haddaan rabay, waxaa ii sababaya spanka ii ogolaanaya anoo lay kala jibin oona ka muujinin meesha in wax laga bedelay, ilaa markaa CSS ka tago inaan wax kasoo bedela maaha. Ma fahanti? Fartiisa waa weyneyn karaa, bold waa ka dhigi karaa. Hadda font weight oo kale intaa bedelo, bold waa ka dhigi karaa, farta far burburna ka dhigi karaa, waa kaasaa. Sizekiisa bedeli karaa xataa, font sizeka waxaa ka dhigi karaa 20 pixel, waa kaasaa. Wixii oo dhan uu bedelaya spanka. Marka ujeedada laga leeyahay waxa waaye xagga divka banaanka container u ahaa, kan isagu keligiisu soconaya, wuxuu soo dhex gelayaa shayada dhexdooda, imageka dhexdiisa, image hal image oo kale ku dhex qaban kartaa isaga. Badanaa qoraalka loo isticmaalaa, paragraph headka dhexdiisa iyo meelaa is leedahay qoraal dheer waaye, qayb keliya rabtaa inaad ka dhex qaadatid ayaa ka dhex qaadanaya. Hadda habeenkii ugu dambeysay waxaa sharxaya waxyaabihii block quote-ka iyo kii codeka iyo kuwii aa sharxayay ayuu la mid yahay, laakiin isaga shaqada ugu badan span marka la doortobo, shaqada waxay ka dhacdaa CSS-ka, sababtoo isaga waxba ma sameynayo. Haddaa rabtid inuu wax sameeyo, CSS-ka aaday waxbaa kusoo sameynaya. Saas u faham. Divkana saan oo kale waaye, kana div aa u bixinaa. Waxaa leeyahay hadda divkaas markaa inta imaado, kan divkana wacanaya, classkaas divka, classkaas waxaa u dhiibi doonaa border u sameynaa. Borderka waa taqaanin qaabka u shaqeynayo, ma sharxay. Paddingkana waa idinka deynaa hadda, casharka caawa soo daayo sharxaadiisa ku. Marka markaad saa tirahdid border u sameeyey, borderka 1 pixelkaas ma rabo, 5 pixel ka dhig. Fiiri, border u sameeyey, border ku wareegsan. Maxaa sameyn border lagu sameeyo? Shaygan iyaga paragraphyadan anaa dhex geliyey, divkaanaa dhex geliyey, divkaana aabbo u noqday, waalid u noqday, kuwaan ciyaalay noqonayan, child saa lahaa, kuwan kana parent element noqonayan. Marka parent elementiga waxaa kusoo sameysay kuwa hoose uu saameyna. Xitaa haddaad sizeka bedelo, wixii qoraal ah haddaa taabs ka bedelo, wuu bedelaya. Haddii font sizeka aa bedelo oo dhammaantooda ka dhigo 20 pixel ka wada dhigo, 20 pixel wada noqonayaan. Haddii wax kastoo qoraal ku saabsan, colorka oo kale haddaa wada bedelo oo aan ka dhigo color adiga iska caadiya, falaad leh waaye, saan daciif waa saamahano ay pink waaye, saa naftigeeda ka kacwaa. Okay, iska dhaaf. Saan oo kale adiga wixii editing aa ku samaysid saan u samayn doonaa. Waxaan jeclaan lahaa fiidiyodan si fiican u daawataan, anoo mid mid uga hadlayo waan kasoo hadlay, laakiin span iyo div saas u kala duwan yihiin. Midna shayga isagaa la dhex geliyaa oo shaygeeda ku hareeraysan ayuu saameeyaa, shayga dhexdiisa ayaa la geliyaa. Spankana isagu laymanka dhexdooda, hadda paragraphkan ku qoran yahay oo kale ayaa loo isticmaalaa in wax looga bedelo, sababtoo paragraphkan kuu qoran waxaa laga yaabaa inaa shay gaara oo kale, inaa kan oo kale italic inaa ka dhigtid, ama background inaa ka bedeshid, ama xariijin hoosta inaa uga samaysid, ama inaa wax kale value kale macno kale uu ku lahaa. Laakiin haddaad saarto inaad samaysid oo aadan CS marka la joogo HTML-ka aadan rabin inuu waxba ka bedelmaan. Haddii aan baxo hadda strong inta soo geliyo meesha spanka, waxaa ku dhacaya anoo inta bold ka dhigin ayo automatic bold noqonaa, ma raba aniga. Marka anoon waxba ka bedelin inta ayaa u samaysanaya class gaara u samaysanaa, meela fileka meela kusoo xiranaa qoraalkaas. Kadib inta markaa imaado ayaa wax ka bedeli karaa. Intaa waa fahanteena filaa.
Yeah.
Su-aal kale? Casharada aan dhiganay hadda.
Badanaa waa xoogaa iska dhow yahay.
Hadda waa bilow bilow ahaa hadda waa dhiganay
Tad adigu inaad su'aal weydiiso, annagu kolley su'aal.
Waaya combining selectorska aan dhiganay.
Wax su'aal adigu haddaad weydiiso tusaale nagu inaad fahaneen nagu aad qiimeynayso ma jirto.
Ha, okay, afka idinka weydiinaya marka selectorska oo kale markaan joogno hadda waxaa rabaa waxaa sameeyey oo kale intaa imaanaa footer iska samaysan. Footerka markaa sameeyo paragraph oo sameynaa. Paragraphkaas waxaa leeyahay copyright. Waxaa rabaa in ay wax ila bedeshaan. Marka copyright-ka waa soo fahanteena u malaynaya say u kala awood badan yihiin classka iyo ID-ga iyo inta inline CSS-ka awoodooda.
Si fiican. Si fiican.
Marka mid kasta lambar gaar uu leeyahay.
Si fiican.
Hadda waxaa rabaa copyright-ka inaan sameeyo add copy. Markaasaan dhaho waxaan leeyahay 2024. Kan divkuu ku dhex jiraa, divka banaankiisa iga dhig horta. Divka banaankiisa ayaan dhigayaa, ma rabo inuu divka galo, banaankaas dhig. Halkaan u yaalaa copyright-kan.
Si fiican.
Copyright-kan ayaan rabaa inaan wax ka bedelo.
Aad
Waxaa sameynayaa, waxaa awoodaa in paragraphkan aan siiyo class, laba class value haddaa siisid, test aan siiyey, class kale waxaa siinaa test two la dhaho. Waxaa ku yidhi class kasta marka la sameeyo haddaa space u dhexaysiisid laba class uu arkaa labadooda.
Ka dambe. Ka dambe.
Kan test waaye, kanna test two, labaduba shaqeynaya. Mid walban value gaar waa. Haddaa CSS ka dhex waco, kanna gaar u shaqeynaa, test two-na gaar u shaqeynaa. Waxyaabaha la iloobaa ka mid ah haddaa space u dhexaysiisid wuxuu arkaya laba class inay yihiin.
Ustaadi. Ustaadi. Meesha inay labadan classes test two waad siisay, su'aal baan qabaa.
Ay.
Meesha test two waad kala siisay laba class, ma ogtahay?
Ay.
Labada class haddaan tusaale ahaan labada class haddaan test one kana wax ka bedelo, test two kana wax ka bedelo, labada kee u doon ka dambe u qaadanaa class saa sheegaysa?
Value dambu qaadana, override waxa la ku dhacayo waa lagu dul qoraya.
Aad iyo Overwrite ala right, sorry.
Haddii hadda aan test two aan tago oo aan color ka bedelo, waxa ugu fudud hadda ku arki karno in wax ka bedelmeyn. Colorkan waxa ka dhigaya red. Testigaas waa test two waa ka daba yimid oo isagana waa wacday. Test two waa dhahay.
Blue.
Colorkii oo redkii ahaa blue ka dhigo oo kale. Hadda labaduba waa shaqeynayaan, laakiin markaasaa dhaho bluegiyaa shaqeeyay, soo ma jeedid? Farta bluega Kan dambaa dhacay.
Ka dambe overwrite baa dhacay.
Hadda inuu saa ku dhacay wax ka ogaan kartaa inspectiga dev toolka sida loo isticmaalo. In badanna waa ka hadlay, ha loo fiirsado. Haddaba fiir, markaa imaano dev toolkan aa imaano, waa kan paragraphkan aa dul joogaa, paragraphkan aa dul joogaa. Intan imo, markaa saa u dul tago, isagoo highlight garaynaya, soo ma jeedid? Paragraphkan markaa dul joogo aa inta timaadid, wuxuu leeyahay fiiri, hoosu kasoo bilaabo, shaqada hoose kasoo bilaabtaa markasta. Kan hoose waa paragraphka dhexdiisa, waa normally waa wixii la siiyey CSS ka automatic usoo siiyey.
Default.
HTML ka uu soo siiyey waa aan waxba kama bedeli karo, soo ma jeedid? Xaggan tigta ma iima soo baxayso, laakiin waxa ani wax ani kuwaa qortay tig uu leeyahay. Hadda kan maxaa ku dhacay? Kan waa la xariiqay. Xariijinta saare macnaheedu waxa waaye wuu shaqeeyey. Markuu shaqeeyey kadib waa laga daba yimid, override ku dhacay. Override ku dhacay, xariijinu saaraa. Kan kanaa shaqeynaya. Hadda kan tigta ka qaado, guduudka ay shaqeynaya. Ma fahamtid? Macnaheedu kan lama qorin ka dhiganta hadda kan tigta ka qaado. Marka dev toolku aad joogtid, waxyaabo badan oo ku samayn kartaa oo adoona qoraalkan bedelin ayuu ku ogolaanaya inay aragto website-kaaga isku bedelaya. Laakiin ujeedada kale waxa waaye redkan isagaa horreeyey, wuu shaqeeyey, intuu shaqeeyey kanaa ka daba yimid, haddana kanaa shaqeeyey. Waa adoo hadda wax sameeyo kale inta imaaday oo anoo kan qorin, test two-ga aanan qorin, oo halkan redsu kuma qorna, colorkiisa haddana bedelo oo aan ka dhigo green oo kale aan ka dhigo. Waxaa dhacaya fiiri, kanna uu shaqeynaa, kanna uu shaqeynaa. Waa adoo hadda laba mar qoro shaygan, hal meel classka dhexdiisa ku dhex qoro, greenka ay shaqeynaa hadda. Waa kan markaa timaadid, waa kan colorka redka waa la qalday, waa waxaa ka yimid green, ka yimid greenka shaqeynaa hadda. Saasoo kale waa wixii isku value ya labadan. Kan valuegiisa maxaa waaye? Waa 10, ma ogtahay? 1 0 10 waaye. Saddexdan good meeshan ku qoran waa asalkooda 100 ay u taagan tahay, ID-ga ugu badan 100 helo, laakiin kan 10 uu helaa classka soomaan. Marka 10-ka saas u qormaya, 1 0 10 uu ka wadaa. Inta markaa timaadid kan haddaa fiirsi, isagana 1 0 waa isagana. Marka value isku bedeli doonaa, qaabku isku bedelaya inaa ii sheegtaan rabaa. Waxaan sameynaa anoo class intaasoo class haysto baa waxaan leeyahay ID na waa samaysanaa, ID na waa samaysanaa. ID-ga isagana waxaa iskaga bixinayaa waxaa rabta u bixiya adiga, test isna waa bixin kartaa. Waxaa ogaataa classka iyo ID isku magac way noqon karaan, saasay tahay wax iska hor imaada malaha. Saa u fahmaya.
Sababtoo labada marka loo wacayo isku qaab looma waco, soo maha? Haddii hadda aan baxo Haddii hadda aan inta ku hashtaga inta aan ku qoro oo test aan qorto, hashtag marka la wacayo waa ID-gi maaha, oo aan u dhiibo color purple aan u dhiibo, colorkan kee shaqayn doono?
Midna hash baa la hormarnaa, midna dhibic.
Inta coloradana qoro keebaa shaqeynaya? Kan miyaa shaqeynaya?
Ugu dambeeya shaqeyn doona.
Ya.
Purple ka shaqeyn doona.
Sababta?
ID class ku xoog badan yahay.
ID-ga classka xoog badan yahaa. Haddii classka aad fiiriso hadda, lambarkiisa wuxuu ku fadhiyaa 10, awooddiisa 10 waa. ID-ga fiiri, ID awooddiisa maxaa waa? Waa 100, 100 waa. Qaabka markii videoga aa sharxayay waa intusay iyadoo qoraala markaa W3 School joognay. Marka intana waa ku fiirin kartaa, markaa tagtid halkaana waa ku fiirin kartaayo, intana waa ku fiirin kartaa. Saa jecelahay. Hadda markaad u tagto kan uu ii sheegaya, soo jeed, specific yaa lahaa 100 uu leeyahay. Kan haddaa fiiriso isaga 10, kan imaw 10. Waxaa jirto mid kale, qoraalka haddaa dheereeya ka waran? Haddii aan dhaho kan isoo shaqeynayo waa baxay, waxaa idhi footerkeyga anuu haysto, waa waxaa samayn kartaa inheritance aa samayn kartaa, waa kala dhaxlin kartaa, moogtahay? Paragraphyo badanaa haystaa, paragraphka footerka rabaa, waxaa leeyahay paragraphkiisa.
Footer B.
Paragraphkiisa aan leeyahay. Kadib waxaa leeyahay, waxaa awoodaa inaa u dhiibo pseudo class, waa awoodaa, waxaa awoodaa inaa ID waco. Marka waxaa leedahay paragraphka sana ku dhex jiro ID-giisa leedahay, ID-ga test, saas waa dhigi kartaa. Halkan inta marka color kale u dhiibi karnaa ama background colorka ka bedelaya inuu shaqeynayo. Waxaan afka iga soo gelinayo soo muuqanaya rabaa, laakiin iska dahayo. Marka saas haddaad tirahdid, fartaana shaqeynayso hadda. Si sabab ay ku shaqeysa mataqaanaa? Hadda tan testigan muxuu u shaqeyn lahayaa oo kan u shaqeynaa?
B no miya?
Ya, hadda purplekan ma shaqeynayo, kanaa shaqeynayo. Sababta mataqaanaa u shaqeynayo? Ugu xoog batay. Haddii hadda kan fiirisa, kan meequu igu fadhiyaa valuegiisa? 100, soo maahan?
100. Ah.
Kan imaam muxuu tusayaa hadda? 102. Ujeedaa?
Ah.
Labada xagga ka timid. Kan isagu ID-gan isagu wuxuu igu fadhiyaa, waxaa ogahay inuu 100 igu fadhiyo.
100.
Laakiin footerkan halay igu fadhiyaa, paragraphkan hal ku fadhiyaa. 102 ay noqonaya. Marka 102, 100 yaa badan?
100 laba badano.
102, 102-daa badan. Saa darteed isagu qaadanaa mar kasta lambarka badan uu qaadanaa. Haddii waxaan oo dhan waxaa ka badan markii inlineka la geeyo, inline haddaa qorto si automatic 1000 u tagaa. Waxaa sheegtay sheeg waa. Marka saas waxyaabaha specificityga in ay kala markay isku dhacdhacaan ka xooga badan markasta saas waa. Paragraphka ugu liito, paragraphkaan dhihinay elementska u liito. Haddaa element wacad h1, h2, footer, element oo HTML haddaa wacatid, hal uu taagan yahay valuegiisa. Waxaa kaloo kusoo xigo oo ku xigsanayo classka. Class keligiisana ma ahan, pseudo classkana la mid waaya, pseudo classka la mid waaya. Haddii inta waa kan markaa inta joognay xaggan hala akhriyo niyo waxaa la akhriyo halkan. Markaas soo geshay W3 Schoolka, wax badana ka akhrin kartaa, website lamidan way jiraan, isagaa xoogaa nidaamsan. Markaa inta timaadid, waa kan selectorkan paragraphka ah wuxuu igu fadhiyaa hal ayuu fadhiyaa. Kan p testigan wuxuu ka dhigay 11. See ku dhacday? Paragraphkiyo hala iyo classka oo 10 ah, saasuu taagan tahay. Awoodda uu leeyahay waay classku 10 uu taagan yahay. Kanna waa 101 ay u taagan tahay, sababtoo ah paragraphkan hal waa valuegiisa, element maadaama yahay, element kastan hal uu taagan yahay. Kanna deemadan 100 ay u taagan tahay, waa ID. Kana timaada kan isaga 1000 waa, sababtoo ah waa style inline ah. Inline CSS hadduu yahay, 1000 waa valuegiisa, isaga uu xoog badan. Inuu important au yimaado maahan. Important isagu waa mid waalan. Haddaa 1000 tiraahda, haddaa 200,000 ku fadhiyo, important xoog badan markasta. Important marka waa special case waaya, waa mid laga soo reebaa, waa isaga, waa qoladan abtirsanayso lambarada leh, isaga maba ku jira, lambar xataa ma laha, saas xitaa isaga ka xoog badan. Kan markaa timaadid, deemadan keligeeda 100 waaye maadaamay tahay ID, kan keligiisa 10 uu taagan yahay. Hadda iyagoo la isku daray, kan 10, 21 waa, sababtoo ah waa kan classkan, kanna class kale waaye, kanna maxaa waaye? Paragraph. Marka labadan 10, tobankan 20 waaye, kan marka lagu daro 31 way noqonaya. Adiga haddii kan iyo kan lasma
ID-ga iyo classku 10 10 buu taagan yahay.
Ya. Waa laba class de.
ID-ga classku ma 10 10 labadu taagan yahay miya? Soo sax waa.
May, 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 may.
Class kasta 10 u taagan yahay. Hadda meeqa class inta lagu xusay?
Kan waan gartay, kan B.
One test dhibic test one iyo dhibic test two waa paragraph la sheegay.
B kan kan
Waa adoo hadda dhahay intana timaadid, waa adoo waxaaga dheeraystay. Waxaa dhihi karnaa inaan inta timaano meeshaan aa kan dhahaya, haddii kan aa comment iska saaro, in comment iska saaro, ID-ga dhan aan iska dhaafo oo aan kan aan rabo inaan bedelo. Waxaan leeyahay xaggan waxaa isticmaalayaa kii aan isticmaalaa classka isticmaalaa. Laba class aan rabaa inaan isticmaalo. Labada class haddaan dot la leeyahay test waa daba dhigaa le. Labada class hal value oo siinaya. Ma fahanti ujeedada laga leeyahay? Marka waxaa markaa saan tirahdid wixii isku daraa 22 ii show hadda ma jeedaa? Labadan class 10 10 ay u taagan yihiin. Maxaa ku xigo? Footerka hal waaye, paragraphkan hal. Ma fahanti?
Sideedaba.
Saan
Ustaadi.
Marka ustaad,
Ha.
Specific value automatic ma isagaa u siinaya?
Value saa u siinayo waa value diyaarsan waaye. Saa hadda kuu sheegayo, element kasta CSS-ka marka la joogo awood uu leeyahay hal waaye. Paragraph ahaado, footer ahaado, ha ahaado h1 ha ahaato, header, body, dhammaantood hal hal ay u taagan yihiin. Value awood uu leeyahay waa hal. Class haddaa aragtid value uu leeyahay waa 10, isaa kusoo xigo.
10.
ID aa ugu xoog badan intaan inline kala tegin CSS-ka marka laga hadlayo waaye. ID aa ugu xoog badan 100 u taagan yahay. Haddii la isku dardara ka waran oo waxaa siisay paragraphka hadda saan oo kale inaan dhaho shaygaan kanaa sameynaya aniga meeqa waxaa soo siiyey? Waxaa soo siiyey laba class iyo ID aa soo siiyey maahano. Maxaa iri intaa imaaday meeshaan labadii class iyo ID iyo waxaas kugu labadii class aa qoray ID aa ugu daray, ID aa ugu daray, ugu dari kartaa, ma diidaayo. Waxaas oo dhan isku qaadanaa. Laakiin markaa inta fiiriso dulka inta muxuu sameynayaa? 122 value haysataa uu leeyahay mida inuu inta ku qorayo. Marka wuxuu isku daroyaa labadan oo hal iyo hal u taagan, paragraphkii footerka hal hal u taagan iyo labadan oo 10 iyo 10 u taagan, waxay isku yihiin 22 mahano. Kan keligiisa 100 waaye, 122. Saas u shaqeynaya. Marka haddii inline CSS aa isticmaashid, inline CSS iyadu 1000 waaye, mar kasta 1000 valuegeeda 1000 u taagan yahay. Haddii haddaa baxdid oo inta aa ku qoro shay inta aan anoo sameynayo attribute ahaana loo siiyaa mahano. Hadda inta style ku qoro oo aan iska siiyo color, aan iska siiyo black iska dheh, wax cusub ma rabo inaan siiyo blackgaas uu shaqeeyo. Markaad falfalaarta durkan wax ku dhacaa firi. Meeshaan ma ka muuqanayo, laakiin waxaa ogaataa laakiin documentationka marka la qoray in ay kun u taagan tahay saa u ogow. Haddaa stylekan qornaba isaga qaadanaya blackgaasaa xoog badan. Hadda haddii waxii aan bedelno in black noqoto kan say ku dhacdana waa kana. Marka divka la imaado, dev toolka aan dul imaano, paragraphkan aan dul imaano oo inta aad timaadid hoose kasoo bilaabe, waa kan testigan kana shaqeeyey. Waa markaa qoraynay saan waa mogtahay saana u qornay CSS-ka. Awood say kula awood badan yihiin. Testigaana kow shaqeeyey, redkaana shaqeeyey, haddana greenka shaqeeyey, haddana bluegaana shaqeeyey. Sababtaa kuwaan isku mid waa, labadoodaba classya waayo. Class kasta classku ka dambeeya valuegiisiisa la qaadanaa. Haddii laba color value kala duwan aad siisid, kan dambuu qaadanaa markasta. Waxaa ku dhacay marka wuxuu leeyahay testi marka la joogay waa kan marka la joogay kow redka shaqeeyey, redkii waa la masaxay, haddana greenka shaqeeyey, greenkii waa la masaxay, kanaa la yimid blueg aa la siiyey, bluegii waa laga daba yimid oo isagiina waa la masaxay oo ninkaana ka daba yimid oo masaxay. Su u shaqeynayo step by step u shaqeynaa. Kan kii ugu dambeeya kana yimid, kan element dot style uu leeyahay, elementiga lasoo siiyey macnaheeda. Kan aan shaqeeyey, kan sababta u shaqeeyena waxaan ku yiri waa inline, inline ka awood badan yahay iyagoo dhan. Ma fahanteen? Marka xaggan sharxaad intaa ku wadee hadda iyagaa lasku qabanayaa. Hadda kan marka lasku qabtay 21 ay u taagan tahay, waa laba class iyo paragraph. Kan imaw, kan waa ID, kan ID soo maahan. ID-gan waxaa raacsan laba ID waaye, 100 iyo 100, 200 ay u taagan tahay. Kan paragraphka marka lagu daro 201 waa. Saa ma fahanteen? Kana ugu dambeeya kan universal selector aa la dhahaa. Cashirka hadda caawa soo daaya si fiican loogu sharxi doonaa. Universal selector waaye, waa isaga zero ku fadhiyaa. Badanaa markii pagekaaga kow uu soo kaco oo styleka kow aa bilaabaysa, kor aa lagu qoraayo waxyaabaha aad rabtid. Waa ka ugu liito waayo, waa kan ugu awoodda yar. Waxyaabaha hore ka bedelmaayo oo markaa u baahatid inaad bedeshid aa loo dhiibaa. Hadda font family oo kale sans serif haddaa pagekayga dhan ka dhigo iga aqbalaaya. Waxyaabahaas oo kale loo dhiibtaa. Haddaa is leedahay pagekaaga color guud siiso, color oo iyaga dhan ka dhexeeya siiso oo kale, hadda kale inaad dhaho colorka pagekayga automatic marka soo kacbo colorkan waxaa ii siisaa, waxaan jeclahay 4 4 4, afar four, saan oo kale easy. Haddii aniga oo color-aanta aana bedelin, kaasaa shaqayn doono, ma garata? Laakiin haddaa colorka aana bedelo, wuu bedelmaa. Waana sidaas, saas u kala awood badan yihiin. Hadda kan zero ku fadhiya, haddaa fiirso ujeed, eber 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 waa. Kanaa timaaday, isaga 10 waaye. Kanaa timid, 10 kale waaye. Class kasta 10 uu taagan yahay. Marka valueskaas, waxyaabahaas qaabkay u kala awood badan yihiin, si guud inoo fahantaana rajina. Su-aal maa ka jirto? Soo ka gudbaa?
Sorry.
Hay, pseudo classeska iyo color-aanta qaabka u shaqeynayaan fahansantiina filaa. Hadda colorka oo kale markaa brown iska qoro oo kale oo saa u dul imaado, waxaa awoodaa colorka inaan bedelo mahano oo aan daciif ka dhigo saan oo kale. Colorka inaan daciif ka dhigo aniga inaan kordhiyo kan transparencygiisa waaye. Kor xaggan la soco, colorka isku bedelaayo saan madow tagay, macnaheedu waxa waa la qariyay colorkan, background waxba kuma xigaan waa. Haddii aan waxaan cagaarkan waxaan waa bedeli karaa, la guduud dhigin karaa, blue kusoo celin karaa, ikhtiyaar ah leh. Marka coloraan saas u shaqeeyaan. Xagga RGB gan iyo kan oo loo yaqaano hashtag loo yaqaano iyo waxaa jiro kan HSL kan isaga sharxaad hadda kama bixinayo, percentage ku shaqeeyaa, laakiin kuwaan iska dhaaf. Adi haddaa colorkaaga qoratid oo halkan aad ka dhex raadsid, okay waa isaa internetka kasoo qaadi kartaa adoo coloraan, sababtaa pagekaaga coloraan badan looma ogola moogta. Haddaa fiirsid pagekan oo W3 School, colorkiisa maxaa waaye? Waa fartan, waa pagekan backgroundkiisa caddaan ah iyo colorkan cagaarka oo ilaa loogadiisa cagaarka tahay iyo madow. Saddexdaas color ka badan ma kasoo helaysa pageka. Kuwaan oo gadaal uga soo daray waxyaabo yar yar waaye, laakiin pageka dhan waxay kaga jiraan malaa afar mar, saddex mar, laakiin colorka pageka uu ku shaqeynayo oo caan ku yahay cagaarka waaye. Cagaarkana meel kasta lagama muujinayo, background kale loogama dhigaa, caddaanka background looga dhigaa. Qaabkan ruleskan hadda afka ka sheegayo, iyadoo la sharxaayo oo qaacidooyin la raacayo, formulooyin waa gaari doonaa. Hadda waxaa ogaataa sida caadiga designka markaas kusoo aragteenbo Figmada, markaa wax design garaynaysid, designkaaga color-aantiisa inay tirsanaadaan waa labo saddex ugu badnaan, ka badan ma waali waa. Color-aanta basicga waa madow iyo caddaan, moogta, iyagoo laba maarmo kasta, laakiin color-aanta la raacinayo kale hal cagaar la raacin kartaa iyo color kale oo ku kabaysid. Hadda kanoo kale kanuu ku kabooyaa, kanna isaga waa waxyaaba iyaga ku darsadeen, laakiin sida caadiga cagaarkaas ka badan ma jiro. Hadda kanoo kale ciwaan yar isaga u sameeyey waaye, wax uu soo hadda pageka lagama dareemayo, moogtahay. Laakiin haddaad baxo inta oo meeshaan kan aan ka dhigo blue, halkan blue aan ka dhigo, inta cagaar aan kasoo dhigo, oo inta aan kasoo dhigay cafe, wixii dhan wareeraa ka dhacaya. Marka pagekaaga markaad joogto, color-aanta waa la controlaa, laba color ka badan iyo saddex color ka badan lama isticmaalo. Saa darteed waxaa waa soo diyaarsanaya markaa designka sameynaysid, adaa soo diyaarsanaya color-aantaada, meelaha kusoo qoranaya saan camal. Colorka lambarkiisa soo diyaarsatay isagoo ah hashtag. Markaa soo diyaarsatay kadib meelaa ku qoranay, iyaga yaa dib u isticmaalay. Ma fahamtay? Color-aanta saasaa loo isticmaalaa. Hadda waa ku tijaabinaynaa qaabka u shaqeynayaan mahane, laakiin in aad controlshid waa. Waxaa samayn karnaa oo kale pseudo classeska waa la fahansan yahay filaa.
Ah, soo daa, caadi weydii.
Okay. Pseudo classyada jiraan waxaa jiro mid la yiraahdo first child iyo kan nth child. Maxay kala duwan yihiin mataqaanaa?
Last child. Last child huwa nth child waa markaad gudaha mid ka mid ah qabsanaa.
Nth childka hadda listi oo kala qoranaya intaa imaaday divkan Banaankiisa imaw, xaggana waxaan ku qoranaya ul li.
List.
Waxaan leeyahay, waxaa u dhiibanayaa orange. Kan la soo deji, kala qaadiyay iskan. Kan apple grape. Marka kan tusaale raan ka baxsha bis. Saddexdan afartan line ma ii samaysno. Waxaan rabaa in iyagii kala qaadqaado. Hadda iyaga dhan waxay hoos tagayaan li-dan, li-dan ii taxan ayaan rabaa inaan sheego abtirsigooda. Marka waxaan leeyahay ul-ka li ku dhex jiro, ul-kan li ku dhex jirto ayaan rabaa inaan wax ku sameeyo. Li-gaasa marka waxaa sheegayaa first childka ma wax ku sameynayaa, last childka ma wax ku sameynayaa, nth childka ma wax ku sameynaya. Marka first child haddaa dhaho, macnaheedu waxa waaye qoraalkan Orangedaana la taabanaya, maogtahay?
Hadda
Haddii last child inta dhahana waxaa la taabanayaa hadda wax kasoo muuqanayo color red aa ugu fiican. Kan soo yare. Ujeedaa kan first child saas waa. Haddii inta last child ka dhigo, ka waran?
Ugu dambeeya.
Ka ugu dambeeya bedelmaa. Haddii aan waxa aniga ka daayo oo aan ka dhigay, ka waran, nth childka? Nth childka macnaheedu waxaa waaye lambaraa siinaya sheega midka aa rabtid in wax ka bedeshid aa u sheegay. Kan labaadaa dhihi kartaa, kan labaad tirada, kan labaad wax ka bedela. Haddaa kan saddexaad tirada, kan saddexaad wax ka bedela. Ka ugu dambeeya lambarkiisa haddaa sheegta, afraad, afraad wax ka bedela. Isaga waxaa dhihi kartaa even oo kale dhihi kartaa. Even waxa waaye dhaban aa laga wadaa, oo lambarada 2, 4, 6, 8 saas oo kale ku ah. Marka haddaad tirahdid, wuxuu sameynaa lambarka labaad, lambarka afraad ayuu wax ka bedelay. Haddii meesha event aa odd ka dhigtid, saas oo kalena way dhacdaa. Kisi uu ka dhigaya lambarka koowaad iyo saddexaad uu bedelaa, iyo shanaad, toddobaad, sagaalaad, saas uu wada doonaya. Qaabkaas oo kale, qaabkan hadda saa u bedelo tableka loo isticmaalaa. Tableka isaga gadaala ka dhigi doonaa, maadaama CSS badan fiican u baahan yahay gareynayo kasto aad loo isticmaalin hadda, laakiin waa iska dhiganaynaa dhimala. Qaababka loo isticmaalo saas waaye. Hadda childka badanaa markii la joogo anchorska ayaa la isticmaalaa kuwaan, sooma? Qaabkan pseudo classka marka hyperlinkigaa joognay ayaa aad u isticmaalnay.
LVH miya?
Ya.
LVH miya?
Ha, marka linkiyada hoverka iyo activeka iyo linkiga iyo kuwaas waa LVHA uu soo gaabiyey, LVHA kuwa soo gaabiyey.
Linkiga iyo LVHA. Aad iyo
Commentigooda LVHA intaa dhahay ee comment saaray saan oo kale ay ku marka waxay u taagan yihiin waa sheeg sheega umaleynaa. Halkan linkigu u taagan yahay waa pseudo class oo linki ah. Waxaa kaloo jiro kan visitorka dhahaan, badanaa iyagaa loo isticmaalaa pseudo classka, maogtahay? Hoverka waa mouseka markaa dul keentid kan waaye. Waxaa ku xigo oo ugu dambeeyo eeda activeka, waa marka aad ku dhufanaysid oo clicked aad samaynaysid isku bedelaayo. Marka kan waxa waaye linki shaqeynaayo ayaa dooratay, oo markuu static yahay waxba aad ku samaynin suu noqonayo, dabeecaduhu yeelanayo. Kan shayga marka la booqday linkiga, marka internet markaa browse ku dhex jirtid, linka haddaa isticmaashid colorkiisu isbedelaa, wuxuu iska dhigaa purple, purple iska dhigaa, blue camal uu noqdaa, mogta? Markaan lagu dhufaninna blue caadi waa, marka lagu dhufto blue uu noqdaa, waa ka dareemaya, isbedelaya. Ka waxaa mouse markaa dul keeno isku bedeli doonaa. Ka wuxuu noqonayaa markaa ku dhufanayana suu noqonaya. Marka iyaga pseudo class waa. Pseudo classes marka la sameynayo, elementiga magaceeda sheegay, hal column aa ku xijinaya, laba column maahaya, hal column aa ku xijinaya. Marka laba column markuu noqdo waxaa loo yaqaanaa pseudo element aa loo yaqaanaa. Iyadana waxaa jecelahay videoga caawa aa soo daayay ku jiraan video 18aad camal waa. Markaa aragtaana la kulmi doontiin, laakiin pseudo classka hal column waaye, pseudo elementigana laba column waaye, waa fahmi doontiin. Marka waxaa marka jiro oo kale oo soo aragnay devtoolka qaabka u shaqeynayo. Marka devtoolka in badanna waa ka hadlay, waa waxaan aan u baahannahay. Hadda mid kasta oo aad dul tagtid, kor aad hadda listiyadan, midkaa dul tago waa mujidaa, midkaa dul tago highlight saaraya, saan saan saan. Marka shaygaa dul joogtid, markaa saa ugu dhufto, CSS-kiisa dhan intaa ku ogaan karaa. Ha.
Inspect iyo markaan leenahay view page source labadaba isku mid miya mise?
May, view page source waxa waaye qoraalka ku siinaa website-ka. Aan website-kayga structure-kiisa lama qarin, moogta? Waxaa jira website-ka structure-kiisa oo siinaya halkan line right haddaad tirahdid, lineka ima jibinaayo, wax halkaa iga aadaya ma jiro oo saan noqonayo. Laakiin haddoo kale haddaa baxo oo YouTube aadoo kale, waxaa dhacaa, fiiriya, YouTube aaday, waxaa siiya right click siiya, view page soo saaray. Farqiga ii dhexeeya fiir, labadan farqi inoo dhexeeya fiir. Isaga wixiisa soo noqday midda, isaga wixiisa waa isku dhex qasan, waa isku dhex qasanaya, waa la qariyey oo bini aadan oo akhriya loo diidan yahay waxaan, ma garat? Wixii spaceka la yareynaa. Marka iyagu qaab back endiga laga soo hagaajiyey space inuu culayska yaraado. Hadda saan oo kale computerka uu akhrin karaa waxaan, bini aadam akhrin karaa waxaan, bini aadam akhrin karaa. Ujeedada uu leeyahay securityna waaye, plus culayska pageka yaraanayo. Hadaan waxayna waxba kuma qorno, maskiin ana waxba kuma qorno, waxaan yariska ku qorno isaga dhan.
Maxaa yaraanaya trustory?
waxaa Ya.
Israadinta Pageka, israadinta pageka yaraanayso, wareegga pageka uu markuu soo kacaayo inuu waqti qaato inuu soo kaco, haddii laymankii aan loo baahnayn laga saaro, faa'iiday u tahay pageka.
Maxaa yaraanaya tiri?
Ma fahanti? Laakiin anaga waxba ma qorayno, toddoba toddoba line qorayna. Xariifkan kumanaan line waaye, boqolaal kun oo line waaye, hal pagena la joogaaday. Marka linkiyaa ku jiro, waxaa ku jiro code oo JavaScript ka buuxo, kuwo kale PHP ku jiro, wax kasta ku jiro meeshan. Marka ani HTML CSS lay ka naqaanaa meeshan. Hadda kuwan waa taqaani maan, href kan waa taqaani, wuxuu taagan yahay linkiya kale lagu xiro waa waxaan isku xirxiraya. Marka waa ku wareeraya adiga koorka, anaga ma qorin, meel si fududna uma akhrin karno. Marka waxaana kaloo lagu wareeraa software waxaas lagu akhriyo jirtaa, laakiin hadda uma soo jeedno. Ujeedada ka lahaa adiga waxaa waaye view page source waxa waa pagekaagii hadda kan su u diyaarsan yahay uu tusayaa, hadaana la qarin oo wixii collapse aan lagu samayn. Adkayga su ugu qoran yahay dhinacan, kan inta ku qoran iyo kan isku mid waa hadda soo jeed. Hadda kan dambe iska dhaaf, scriptigan kan JavaScript waa isagaa u sameeyey, anima rabo. Laakiin inta ka horeysa fiiri, inta ka horeyso footerkan ilaa footerkan wixii ka sareeya isku midaan. Marka kaa isa waxa waaye pagekaaga qoraalka saa u aragtay inspectiga, laakiin waa inspection caadi ku sameyn. Hadda baaritaan ku sameynaya pagekaaga meel markaa aadis element element oo baari kartaa. Elementigan hadduu tagto baaritaan ku sameynaya, CSS-kiisa ogaanaysaa, wax walbo elementiga ku saabsan ayaa ogaan kartaa. Divkan markaa dul tagno, divkan waxyaabaha ku sameeyey dhan CSS markaa joogo waa arkaya. Div markaa joogno wax ma ku sameyno fire borderka ka bedela, font sizeka ka bedela, colorka ka bedela. Divkayga waa kana oo dul jooga. Halkaan imaan div classkiisa markaa wacnay, maxaa sameeyey? Colorkana waa ka bedelay, font sizekana waa ka bedelay, borderkana waa ka bedelay. Hadda waxaa awoodaa in aan border ka bedelo. Hadda meeshaan 50 pixelka ah aan kordhinaya, waxaa awoodaa kor kordhiyo, lix ka dhigo, toddoba, sideed, mid wula koraya, wuu soo weynaanaya. Mar kastoo kordhiyo wula weynaanaya. Waa soo yareyn karaa oo weyneyn karaa. Waa ku baashaali kartaa adiga, baashaalna ma ahane, waxyaaba hadda waa tijaabin kartaa pagekaaga qaababku noqonaya. Hadda colorkan bluega waa bedeli karnaa, wax kalaa ka dhigi karaa, black ka dhigi kartaa, orange ka dhigi kartaa, yellow ka dhigi kartaa, waxaa rabta coloranta. Valuegan kanoo kale waa bedeli kartaa, mid cusub wuu kusoo darsan karaa, mid cusub wuu kusoo darsan karaa. Halkaan oo kale intaa soo galo, waa kan halkaan oo kale background color aa u sameynaa oo kale brown, no, brown ka dhig. Waxaan hadda aan sameynaayo ma saameynayo pagekaygaan, ma saameynayo korkayga saxda ma saameynayo, laakiin intuu saameynaa. Haddii hadda aan reload dhaho, waxaan baxaya, wixii aan ku qoro dhan waa baxaya, waxaa ka bedelan dhan sidii hore kusoo noqonaya. Ujeedada ka leeyahay waxa waaye markii uu shaqadaada badato.
Macnaha Markaas saan haddaan ka dhiga camal waaye, hadduu ma ii noqonayo?
Saan hadda ka dhigo CSS-ka ficino, may kana ka fiican, may kana ka fiican, wixii live aa ku bedelay. Hadhow markaa go'aanka soo gaartid aad CSS-ka caadi usoo bedelaysaa.
Adoo qof la doodaya
Waxaaga marka makaa xumaanaya markasta edit haddaa ku samaysid, reload haddaa tiraahdo, sidii hore kugu celinaya markasta. Ma fahanti? Marka qaabka marka video hoverka aan sharxayay, qaabka u shaqeynaya DevToolka, isagoo la khiyaamayo marka anchorska dul joogo in mouseka la dul keena camal iyo waxaas lagu sameynayo, video ka daawada insha Allah. Maxaa kale su-aalo kale yaa qabo? Ani waxaa ugu talagalay fiidiyoyadan habeenkii lasoo gelaayo in ardayda su-aalo ay soo diyaarsadaan. Video hadda soo daawatid, bini aadan aad tahay, waxaa kugu soo dhici karo waxaan niyo haddii saa laga yeela ka waran camal iyo muxuu ahaa isheeg in wixii aan sharxay.
Waxaan ku weydiinaa markii CSS la joogo, marka hashta la isticmaalayo iyo markii dot la isticmaalayo.
Ha, waa sax, class waxa wacanaysa ku xiran tahay.
Marka
Hadda kan footerkan markaas samaystay, footerkan waxaa soo siiyey laba value oo classa soo siiyey, maogtahay? Laba value waxaa laga wadaa kan testigan iyo testigan space u dhexeeyo. Marka laba laba shay u kala fahmaa. Marka wuxuu leeyahay paragraphkan laba class uu leeyahay, class la yihahdaa test iyo class la yihahdaa test two, ID nu leeyahay oo test la dhaho. Marka ID-gaas markaa wacanayno oo joogno CSS-ka, hashtaga ku wacayna. Saa u fahan, ID haddaa wacanayno hashtaga lagu wacaa, ma garata? ID haddaa wacanaysa hashtaga ku wacay. Markaa class wacanaysana dhibic aa ka hormarinay, magaca classka aa dhibic ka hormarinay. Ma fahanteen? Saas waa waxaa wacanaysa ku xiran tahay. Class hadduu yahay dhibic waaye, hadduu ID yahayna hashtag waaye iyo magacu.
RGB RGB ga qasab miya qofka in nambaradaas isticmaalo?
Maya, qasab maaha.
Waxay waa Colorkiyo caadi oo u yeeri karaa.
Adiga qasab qasab maaha. Hadda waa soo baxay. Hadda red iyo green anima qorooyo, red aa qoray, green aa qortay. Haddii aa redkaan aa qortay aan ku qancin, haddoo kale waa iska imaaday meeshaan iska imid, waxaa idhi colorka bedelaa dhahay. Waxa awoodaa adoo color waali aada gelin meeshaan inaa iska geliyo color caadi oo iska fudud. Adi waxaa la iska gelin kartaa, waaya ku gelin karaa, daaro cadaanaa ku bilaabi karaa. Saan marka mouseka markaa dul keentid, wuxuu tusayaa colorraanta optionka haysto. Haddana markaa mouseka dul keenabo, saa tirahdid, colorraanta i tusaaya. Marka RGB waxa aad waxba kaama gelin, halkaana ka dhex raadsanay waxaa rabtid mida halkaan ka dhex raadsanay, kaa ku qancay, kanoo kale ku qancay. Weli waxaa leedahay halkaan ku jooga ku qancay ama halkaan ku jooga ku qancay. Value markaa soo qaadatid, haddii RGB ga aada ka helin aragtidiisa, waa ka bedelan kartaa iyo hashtag ka dhigan kartaa. Saas waa awoodaa. Ma fahanteen? Saas waaye. Videogii hadda aan iisoo daayay maalmahan, fideoyo yar oo waxay ahaayeen aada u fudud. Kuwa caawa soo daayo dhakada qiiq idinka kici doonaa dhimalaan. Ayaga dambe su-aalo badan ay weydiisaan waa sugayaa insha Allah. Koley su-aalo kale ma jiraan aan u malaynaya. Soomaa?
Haa ustaad, ani qaybta selectorskan su'aalo ka qaba, adiga oo wadaaman sharaxaad u soo galay.
Qaybtee waay?
Xoogaa selectorska.
Okay, selectors say u kala awood badan yihiin miyaa ka hadlaya?
Haa, ayaan ku wareersanaayo gadaal
Numbers ay leeyihiin, numbers ay leeyihiin. Mar kasta oo aad qortid hadda, haddii paragraph hadda iska wacdo, kan paragraphyo soo ma lihin annaga, paragraphyadeena aa iska wacanaya. Waxaa leeyahay paragraph kasta oo aan haysto, waxaa awoodaa inaan ka wada dhigo iyaga dhan font stylekiisa, inaan ka wada dhigo italic, inaan ka wada dhigo paragraphkayga dhan far jiftaa ka wada dhigaya. Marka farta wada jirtaa, laakiin paragraphkana wacay aniga muxuu yahay? Waa element, waa moogta elementiga iyadoo hal value ka badan ma haysto. Marka zero zero haddaa fiirisid, ka ugu dambeeya kooda bisu saxay, macnaheedu waa hal valuegiisa hal uu ku fadhiyaa, awooddiisa waa hal. Haddii midka awood badan oo gadaashiisa imaado, waa laga qaadaya booska. Taas waa marka qaabkee looga qaadaya?
Say kala awood badan yihiin.
Propertyga u dhiibtid, haddii kan kale ka awood badan isku property yihiin, haddii mid kaloo ka awood badanaa wacday oo kale, waxaa awoodaa in paragraphkan oo kale ku tijaabinayna, midkan oo kale, kana class soo siiya, classkiisa b le usoo baxshay, tusaale le mugtahay. Halkanaa imid, waxaa idhi paragraphka uu classka b leh, waa saas waa dhihi kartaa, paragraphka b da waa dhihi kartaa, ama classkiisa bisa wacan kartaa. Magarata? Saas markaad tirahday, classkaas ayaa font sizekiisa ama font stylekiisa ayaa waxaa ka dhigayaa normal, italic ka qaada moogta. Marka kan normal uu noqday, kanna wuu jiifaa. Sababta uu kan normal u noqday mataqaanaa? Kan one waay moogta, kan muxuu noqonayaa? 10 waay. Kanaa ku xoog badan, kanaa shaqeynaya. Hadda kan markaa dul tagno oo inspector dhahno, waa arkaynaa in wixii laga awood batay iyo wixii laga soo tegay. Hoos kasoo bilaabo, hoosaa laga soo bilaabaa si isku soo bedelay. Divka wixii ugu horeeyey oo laga soo bedelo paragraphkeena, divka ugu soo horeeyey. Divka markaa joognay, waxyaabaha ka bedelnay font sizeka oo kale ayaa saameynayo. Marka font sizeka iyo colorka wuu saameynaa. Marka font sizeka iyo maa la taaban, laakiin colorka waxbaa ka bedelnay paragraphka. Waa soo baxnay, halkaana imaanay, hashtagana uu saameeyey. Marka waxaa saameeyey classkan. Hadda kii marka paragraph keliya wacday oo inta ay joogay paragraphka bis aa wacday, halkan wuu sheegay, soo ma jeed? Paragraph keliya wacnay, font size stylekiisa italic ka dhigay, laakiin waa laga dambeeyey oo xariijina la saaray. Xariijina la saaray macnaheedu waxa waaye override lagu sameeyey, waa lagu waxbaa lagu dul qoray. Wixii lagu dul qoray kana ka awood batayoo font stylekiisa normal laga dhigay. Haddaa fiiris, kan wuxuu ku fadhiyaa 10, kii laga awood batay hal ayuu ugu fadhiyey. Marka haddii xataa aa ka hormariyo oo kan aa qaado oo inta aa geeyo, aa is leedahay waa laga hor qoray, kii awood badnaa hor qoraybo, saasay tahay xataa markuu inta kusoo muujinaayo, sidii haddaa u sheegay lagu soo muujinaa. Hadda kan normalkiisa ma shaqayn doono, normalkiisa shaqaynayo. Fiir, kan biidan keligeed waa laga awood bata. Haddana qaabka usoo bandhigaya marka si u kala awood badan yihiin waay. Waxa ugu liito Oo macnaha shaygan ani paragraphka maan ku sameyn, moogtaa kan inheritance-ga waaye. Fiidooyada dambe si fiican loogu sharxaya, ani si fiican ma ii saameynaya, laakiin paragraphka naftigiisa marka laga hadlayo inta imaado paragraphkeena waa la bedelay, italic laga dhigay, waa laga daba yimid, waa la masaxay. Sababta looga odbutayna waa sheegay, midna 10 ku fadhiyaa, midna hal ku fadhiyaa. Wixii haddii la soo celiyo lagu wareeraya mahano. Bal fiidiyoyada caawa waa soo daayay, waan idiin sheegayaa wixii soo dhigateen hadda CSS-ka. Inta 10-ka video hadda aan soo daayay, sagaalka video biyay noqonayaan kuwa haray haddii loo fiiriyo oo 20-ka hadda caawa, 10-ka dambe caawa soo daayay haddii loo fiiriyo waa 11 video. 11-ka video waxoogaa waa kulul yihiin, inaad ku noqnoqsataan aadaa u jeclaan lahaa, maadaama caawa uu usbuuca ku bilaabanayo uuna ka dheer yahay marka loo fiiriyo Talaado ilaa Talaado la saddex habeen la naga xigto maano, habeen dambe, habeen ku xigo iyo habeenka Isniinta. Maya, laba habeenaa naga xigto, habeenka saddexaad waaye. Bal insha Allah intaas soo fahmi kartaa soo fahma. Su'aalo badanna in ay keentaan waa sugayaa. Aniga maalmahan inta badan waxaan ku mashquulsanahay casharada idii haray oo dambe oo dhan inaan duubo. Marka inta badan waxyaabihii exercise projectyada idin diraya ka mashquulay. Marka inaan project yar idin diro oo
Diyaariye lagu ilaa.
Ya. Insha Allah intaasaan ku joojinaynaa. Su'aalo kale ma jiraan umalaynaa? Qof kale wax ku taageen ma jiraan?
Macalin, waxaan rabay inaan ku weydiiyo casharadaad sheegaysa ma kuwa hadda soo dhigtayba?
Haddadan CSS-ka dhexdiisa sagaal video soo ma olin?
Ah, markii hore, iminka laakiinse 22 weeyaan.
Hadda 20 ku jirto maano?
Mm.
Ha, waa 10-ka dambaa soo geliyay, waa tirada iskugu xigaan u daawada.
Kuwana markaa habeenka la iska rabaa miye? Kuwo kalena soo
Ilaa tala ilaa Talaada inaad soo dhamaysaana jeclaan lahaa. Haddaa ka gaarsiin weydaan ilaa Jimcaha ka dhigan, laakiin macalin Muscab wuxuu leeyahay casharada waa gaabinaysiin ku haya.
Insha Allah. Waa si wanaagsan.
Marka tabartiina waaye, hala dadaalo.
Sameynaa insha Allah.
Casharada waa duuban yihiin hadda, wax badanaa ii duuban. Intaas intaa idiin soo daynaya keliya hadda ku meel gaara insha Allah. Su'aalo kale ma jiraan umalaynaa, recording iska istaajinaya.